Kulanti waxaan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo cambaareeyey qaraxii khasaaraha kala duwan dhaliya oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka horjeediya baarlamaanka waddanka Jabuuti, isagoona inta badan diiradda saaray xiriirka labada dowladood ka dhexeeya. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday kulamo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo markaasi in doorasho laga dalbanayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022-ka. Ciidamada kumaandoosa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay howlgal ay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Dooxada Jubba oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaasi halkaasi ay ka saareen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay xukun 15 sano oo xabsi ciidan ay ku riday eedaysana Cabdullaahi Xaanshi Axmed oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Qodobada ay weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa farsamaynaya, Mustafa Cali Cabdi waa uu soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Wadankayga yo, wadankayga yo, waxaad bay ku qaadeen wiilashii ku dhasheewo, waxaad bay ku qaadeen wiilashii ku dhasheewo. Waxyeeladaada wadka ay ka doorteen, waxyeeladaada wadka ay ka doorteen. Inay waxyaaga waqood cadow ka warshan siisiyayaan, inay waxyaaga waqood cadow ka warshan siisiyayaan. Warankayridaan nacabka wiiqi wan mutaysan, warankayridaan nacabka wiiqi wan mutaysan. Weliga sharaftaada ayna wadayno, weliga sharaftaada ayna.
Mar kale habeen wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagu weeraray hotel lagu magacaabo Nuurdoob. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar waxa uu aad u cambaariyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana lagu weeraray hotel ay degganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa, waxaana uu madaxweynaha Hirshabelle uu xaqiijiyey in qarax ay ku dhinteen saddex ruux oo uu xusay inay markaasi ay ku dumeen guryo, halka toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen qaraxii maanta. Cali Guudlaawe ayaa tacsi waxa uu diray ehelada iyo qaraabada dadkii ku dhintay weerarkaasi, islamarkaana waxa uu caafimaad u rajeeyey mas-uuliyiintii iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay qaraxa oo burbur baaxad leh u geystay dhismayaal badan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu faray laamaha amniga maamulka Hirshabelle inay adkeeyaan ammaanka deegaanada Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay magaalada Jowhar.
Iyagoona tilmaamay inay la beegsadeen qaraxa hotel ay degganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Qarax ayaana sidoo kale waxa uu dhaliyey burbur hantiyadeed. Cali Guudlaawe oo arrimahaasi ka hadlayeen waxa uu yidhi:
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay ka dhacday musiibo aada u ballaaran caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Kooxihii argagixisada ahaay ee ummaddan nolosha u diiday oo deganaanta u diiday ayaa gaari waxyaalaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, waxay ku soo dhifteen hoteelay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Eeriyadii ku dhoweed dadkii deganaay waxay guri ku yiiloo dhanna way baaba'een. Waa cadow aan naxaynin ummaddaanna baaba'eeda iyo dhibaatadeeda habeen iyo maalin ka shaqeeyo. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyaan leenahay. Wixii ay maganaayeen oo dhibaato ay ummaddan la rabeen Ilaahay ayaa sakhiray. Runtii qaraxa meesha ka dhacay culeyskiisa iyo khasaarihiisu way kala duwan yihiin. Dadka dhintay oo dhibaatadaas guryihii ay ku dumeen ilaa saddex qofood aan xaqiijinay oon ka soo bixinay guryihii hoostooda ay ku dumiyeen. Dhaawacan ilaa toddoba qofood ayaa dhaawaca, dhaawacooduna waa sakhiran yahay, alxamdulilah. Iyagana waxaan caafimaad deg degaan Alla uga baryaynaa, inta dhimatan Allaha u naxariista ayaan leenahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada qalabka sido, hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday tahay dowlad goboleedyada intaba, in la iska kaashado cadowgan oo gacan mid ah lagula dagaalamo. Waa dadaan arxan lahayn oo aan kala soocaynin dadka shacabka iyo dadka dowladda u shaqeeya intaba aan kala soocaynin. Runtii waxaa hadda geerida labada qof oo meesha ku dhimatay, laba qof oo shacab ah iyo qof ciidan ah, saddexda qofoodaa dhimatay, waxay caddayn u tahay hantiday ku burburiyeen iyo dadka shacabka guryahoodii, dadka waayeelka iyo ilmaha iyo haweenka guryaha ay ku dumiyeen. Waxay ku tusaysaa inay yihiin dad aan naxaynin, dad cadow ah ee ummaddan inay baabi'iyaan maahane wax kaloo ay ka shaqeeyaan aysan jirine. Waxaan leeyahay gacan midaysan ha lagu qabto, meelna ha laysaga soo jeesto, hal dhinac ha loo maaragtayaa wajaho. Runta waxaan leenahay nimankaanu waa ummaddan dhibaato Ilaahay ma aragtayaa ha ka dulqaade, waa ummaddan dhibaato hor taagan oo noloshii iyo horumarkii u diidan. Ciidamada qalabka sida waxaan maaragtayaa si gooni u faraynaa in amniga la adkeeyo. Runtii waa musiibo inteeda la eg in dad shacaba guryahoodii lagu baabi'iyo, dad waayeel iyo haween intuba ay dhibaato ka soo gaarto. Waa cadow aan naxaynin, kala soocaynin ummaddan. Ciidamada qalabka sido amniga ha adkeeyaano. Waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha caafiyo. Kuma sugi doono insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Guryaha waa in gacanta lala galaa, waa in goob walba iyo geed walba ay ku jiraan loogu tagaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waana ka guulaysaynaa dadaalka iyo dagaalka aan ku hayna nimankaasna waa lasii wadi doonaa. Ballantaynuna waa nimankaas in dalka laga xoreeyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad deg deg Allah siiyo.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa uu ka tacsiyadeynaya weerarkii ismidaaminta oo maanta ka dhacay Hotel Nuurdoob ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre waxa uu ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay iyo mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa ugu tacsiyadeynaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xukuumadda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweyne Cali Guudlaawe, kaasoo ugu warbixiyey xaaladda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaana sidoo kale telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u ballanqaaday in garab istaag ay u muujin doonaan maamulka iyo sidoo kale shacabka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu sheegay inay gacan ay ka geysan doonaan sidii wax looga qaban lahaa dadkay waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Qaraxa waxa uu maanta uu ka dhacay Hoteelka Nuurdoob oo ay markaasi ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kuwa gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta isaga iyo sidoo kale dhiiggiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle si wada jira waxay u qabteen shir jira, iyadoo ay markaasi ugu hadlayeen ahmiyadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexaysa labada dal. Ugu horreyn, labada madaxweyne oo yeeshay kulan ay markaasi ay ku gorfeynayeen adkeynta danaha ay wadaagaan labada dowladood iyo xal u helidda caqabadaha ka jira gobolka, waxay sidoo kale ay xuseen inay iska kaashan doonaan xoojinta amniga, wax wada qabsiga iyo sidoo kale isdhexgalka dhaqaalaha, iyo in si wada jira looga faa'iidaysto fursadaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay kulanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoona sidoo kale sheegay in Jabuuti ay kaalin muhiim ah ay ka qaadanayso horumarinta iyo sidoo kale amniga Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana dhankiisa ugu mahad celiyey dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida markaasi wafdigiisa booqashada rasmiga ah ay ku tageen dalka Jabuuti. Waxa uu tilmaamay in socdaalka madaxweynaha uu buddig u yahay xoojinta xiriirka iyo sidoo kale walaaltinimada labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale intaasi kadib waxa uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka gadaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha golaha sida macnaha leh u sheegay Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isu yihiin iyo waxa nalaga sugaya intaba. Maran sii fogeyn, hadda saacado ka hor ayaa Madaxweyne Ismaaciil isla joogna ayaa nin weliyaa wuxuuna weydiiyey Jabuuti iyo Soomaaliya yani waa maxay waxa oo ka dhexeeya oo isku xira. Marka jawaabtii aan siiyey waxay ahayday Jabuuti iyo Soomaaliya, labada jamhuuriyadood iyo labada shacabba waxaa ka dhexeeya waxaan birina goyn, biyana aanay mayrin. Taariikhaa naga dhexayso, dhaqanaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexayso, dadnimo ama muxuu ahaye cirqigaa naga dhexeeya. Waxaasi markaa wax oo ama siyaasad ay kala reebi karto ama xuduudo ay kala reebi karaan ama laba calan inaan kala leenahay ay kala reebi karto ma aha. Dalkan anigoo aan madaxweyne ahayn oo aan siyaasadna ku jirin kuna fakerayn xataa inaan siyaasadda gala ayaan imaan jiray. Anoo madaxweyne aan hore waan u imiday, kadibna aanoo madaxweyne inaan imiday, haddana aanoo madaxweyneaan haddana ku soo laabtay. Dalkan iyo dadkiisaba waxa aan ku qabno Soomaali haddii aan nahay, dal Soomaalida ku nool dalka Soomaaliya haddii aan nahay, Jabuuti waxaan ku qabnaahay in badan oo ka mid ah meel kaloo caalamka oon ku qabna ama aan ka helaynahay ma jirto. Marka waa sababtaas sababtaan u leeyahay biyana ma mayraan, birina ma goyso waxa aan isku qabna ama maxaan ku rahaa naga dhexeeya. Aad iyo aad ayaan u xasuustaa berigii dalka Soomaaliya dhibaatadu ay ka dhacday ee dowladda ay burburtay, halkan waan nimiday. Yani waxaan laga ogolaanayn qof ajnabi ah ee dalkaani aan marna aan ajnabi aan laga ogolaanaynin ama aanan raalli looga noqonayn ayaa raallina looga noqday. Waana middaas midda waxyaabahaas waa waxyaabaha yaryar ee daliilka u ah In aanay birina goyn, biyana aanay mayrin. Haddana maanta la taagan yahay, saacaddaas aan baarlamanka dhexdiisa aan ka hadlaya aan taaganahay, dadka reer Jabuuti, shacabka hooyale, aabbale, walaal leh, wax walba leh, waxa ay u hureen Soomaaliya waxaa ka mid ah qofka bini aadamka ah ee nool waxa uu hadiyad u bixiyahay waxaa ugu qaalisan waa naftiisa. Dadka reer Jabuuti waxay nala wadaageen naftooday nala wadaageen. Ma jiro dal kale oo wiil reer Jabuuti ah inta loo diro dadkaas danahooda si ay u hagaagaan, sharaftooda ay kor u noqoto, dowladnimadooda ay u dhisnaato, maxaan ku radaa, xorriyaddooda ay u jirto, orod oo u soo dhimo meel kale oo caalamka ka mid ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti ama dadka reer Jabuuti ay dhahayaan ma jirto intaan ka hayn Soomaaliya. Marka walaalayaal, wax kasta oo wanaaga oo hore oo aan annaga Jabuuti aan u galnay iyo wax ka badan intaba, muxuu ahay, dadka reer Jabuuti waana inoo galeen, welina way taagan yihiin, way inoo soo galayaan. Taariikhdaas iyo abaalkaasina waa kuwa taagan oo jira oo aan muxuu ahayn kelmadda hiil walaal magaca ah sida loo yidhi ayaa macnaheedu ay tahay. Waxaan u leeyahay waxa weeye hiilkaasi waa midda aan leeyahay meel kaloo aan ka helaynahay ma jirin. Yani sida ay u dhaceen walaalo badan oo Afrikaan ah ama caalamka ayaa Soomaaliya yimiday oo maxaan ku rahaa ku dhibaatooday, laakiin Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya ka jirta, 1960-kii markaan xorriyadda qaadanay, jamhuuriyaddii koowaad ayaa Soomaaliya ka dhisantay ee dimuqraadi ah, ee civilian ay hogaamiyaan, ee sida dalkan oo kale doorashooyin iyo nidaam aqalkan oo kale nidaam ku salaysan. Markii dhibaata ay dhacday ee militarigu ay la wareegeen, jamhuuriyaddii labaad oo hanti wadaagga ahayd oo xukunka caskari ahayd ayaa ka dhalatay Soomaaliya. 21 sano ayay jirtay, way burburtay. 10 sano kadib aan ku dhowaad Jamhuuriyadda saddexaad ayaa dhalatay. Halkanay ku dhalatay, magaalada Cartay ku dhalatay. Maanta marka Soomaaliya waxaa ka jira waa jamhuuriyaddii saddexaad. Jamhuuriyadda saddexaadna halkii ay ku dhalatay halkanay ahayd. Maalintii ay dhalatay ilaa maantana dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuutiba sidaa ayay u garab taagan yihiin jamhuuriyaddaas inay guulaysato oo ay socoto. Muddadii kumeelgaarka ahayd ee halkan laga bilaabay ilaa laga soo gebagabeeyey kumeelgaarnimadii, ilaa jamhuuriyad rasmiga laga noqdo, ilaa argagixisada muxuu ahay markii ay dalkii ay dib u kala furfurtay dhex gashay haddana looga hiiliyo oo lala taagan yahay. Walaalayaal, waxa Jabuuti iyo Soomaaliya isku qabaan aasaaskeeda ama rukumada ay ku taagan yahay cilaaqaadka walaaltinimada ah waa intaas: waa naf isuhurid, waa dhiig isuhurid, waa xoog iyo xoolo iyo caqli intaba isuhurid. Taasaa marka waxay keentaa kalsoonida aan halkan ku qabnaay inaan meelo badan oo kale aanan ku qabin, oo aan talo usoo doonanno, ra'yi usoo doonanno, maxaan ku idhahda, marka culays yimaado aan muxuu ahay kaalmo usoo. Soomaaliduna waa ti ku maamaahi jirtay, "War helaa tala hel." Markaan halkaan inta nimaado aan warkeenna sheegno oo nalala warramo, wax naloo sheego, yaan tala hellaa, markaasaan hore u soconnaa. Marka walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadkeeda kudaysasho badan oo kaleaan ku qabnaa. Annaga Soomaaliya markaan joogno Soomaaliyaan nahay, laakiin walaalaha halkan ku nool wanaagga qabaa'ilaan kala nahay oo qabiil qabiil iyo waxbaan usii kala baxbaxnaa, laakiin walaalaha halkan ku nool siday u wada nool yihiin iyo harmoniga, yacni dowladnimada iyo siyaasadda iyo wada noolaanshaha iyo isla jirka iyo wax wada lahaanshaha halkan ka jirta lafsadeeda waa meel cashar laga soo doonto oo laga qaato markii la doonayo. Sidaas daraaddeed ayaa guddiyadeenna intii lasoo dhaafay, ama dastuurka ha laga shaqeeyo, ama doorashooyin ha laga shaqeeyo, ama dib u heshiisiin dadka dib laisugu soo celiya ha laga shaqeeyee, mar walba reference point yaa halkaani ay inoo ahaydo. Waa nimaadaa oo war waxaan sidee idin yihiin, idinku sidee u samaysataan ama sidee ugu dhaqantaan yaan mar walba yaan dhahnaa. Aad iyo aad ayay arrintaas taariikhda noogu weyn tahay. Intaa kadib safarkayga safar kale oo guuleed Soo dhoweyn weyn xalayna, qadarin aad iyo aad u weyn. Waxaa la qadarinayay Xasan Sheekh keliya ma ahayne, Soomaaliya la qadarinayey, dadka Soomaaliyeeda la qadarinayey. Qadarintaasna aniga oo magaca shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ku hadlayahay, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Halkani golahan aan maanta taaganahay waxaa la yidhaa waa meesha ay sovereigntygu taallaa la yidhaa ee golaha ee shacabka ama muxuu ahay baarlamaanka. Inaan soo hor istaago aan la hadlane qadarintii weyneed ayay iyadana ay kasii mid tahay. Mar kale ayadana waan ka mahad celinayaa. Intaa waxaa dheer, walaalkay odageenna Madaxweyne Ismaaciil, maanta waa aad iyo aad ayaan usoo sheekaysana, u wada hadalnay. Waxaan ka hadlaynana waxay ahayd Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ka dhexeeya ka sokow, yacni cawlamada ama waxaa la yidhaha globalizationka maanta adduunka ka jiraay. Dalina keligii ma istaagi karo, si kasta oo uu u awood badan yahay, oo dalka Maraykanku awoodda dalku adduunyada ugu awood badan yahay la yidhaah ayaa ka maarmi waayay oo Jabuuti kaalmo ka soo doontay. Marka caalamka maanta lama kala maarmo. Sidaa daraaddeed annaga iyo Jabuutiba, Soomaaliya iyo Jabuuti, hal deegmaan ku wada naalnaa, Geeska Afrika la yidhaah. Mashaakilaadkeeda iyo fursadaheeda iyo wixeedaa ka jira. Waxaan ku wada naalnaa haddana kulaalanaa meel la yidhaha Badda Cas, oo iyaduna meel maanta adduunyada istaraatiijigna ah, duruufo gaarana ay ka jiraan ah. Ayaduna talay u baahan tahay, ka wada tashi iyo si inaan u wada wajahno ayay noogaga baahan tahay, iyo walaalaha kale iyo saaxiibada kale ee ayaguna dariska la ah Badda Cas, sidii aan wax ula wadaagi lahayn, wax ula lahaalayn, tala midaysan aan ula tegi lahayn. Gobolka Geeska Afrika waa gobol adduunyada muhiim u ah, meesha uu ku yaalla haddii ay tahay, khayraadka iyo resourceska uu leeyahay haddii ay tahay dadkiisa firfircoon nashaadiyiinta ah ee ka tilmaaman guud ahaan qaaradda Afrika, si gaarana gobolka marka la yidhahdo weliba dadka reer Jabuuti iyo dadka Soomaaliya oo si gaara haddana uga sii tilmaaman. Intuba waxay u baahan yihiin talay u baahan yihiin in la iska warsado, laga tashado, wax la isaga ogaado ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan halkan u nimiday, meelo badan oo regionka ana waan soo maray, halkanna waan imiday. Waxaan u nimidana waxay ahayd wixii aan region kusoo arkay iyo wixii halkan ka jiray iyo wixii kaloo socdayba oo sii jirayba inaan ka wada tashanno. Talo fiican iyo ogaal fiican ayaana muxuu ahay naga dhex maray. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, walaalayaal, labadeenna dal iyo labadeenna dad intaba siyaasiyiin kale ra'yi duwan waa iman karaan, maxaan ku idhahdaa, aragtiyooyin kala duwan way iman kartaa, laakiin waxaasi walax saameyn ku yeelanayo labadan dal iyo labadan dad waxa ay isku yihiin midna ma aha. Marka Ilaahay idankii Soomaaliya iyo Jabuuti waxa ka dhexeeya halkaasay kasii socon doonaan mar walbana. Muxuu ahaayey abaalka naloo galay iyo midka maanta weli naloo wadana waan ka mahad celinaynaa. Taariikhda iyo waxa naga dhexeeya sidii aan usii horumarin lahayna waan ka wada shaqaynaynaa. Danaha istaraatiijiga ah ee gobolka aan ku naalnahay naga wada khuseeyana waan ka wada shaqaynaynaa hadda iyo hor allaba. Mar kale waxaan ka mahad celinayaa weynayntii iyo qadarintii iyo soo dhoweyntii la isiiyey aniga iyo wafdigayga. Waan ka mahad celinayaa taageerada iyo garab istaagga iyo nafurnimada dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed si gaar ah loogu sameeyeyna waa ka mahad celinayaa. Dalkanna waa dalkeennii, mar walba waa imaanaynaa, waana ku soo noqnoqonaynaa. Wanaaggaas soo noqnoqotay manaq baa u da'ay idii la dhihi jira waaye. Meeshaan annaga naq baa nooga da'ay oo muxuu ahay waa in badan waa kusoo noqnoqon doonaa. Kusoo noqnoqoshadeedana guulo badan iyo wax badan oo horumar iyo wanaag aan ku aragnay. Marka waana idinka iyo dadka idinsoo doortay ee aad matashaan waxaasi iyo creditkaasi cidda iskale. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddanka Jabuuti. Sida aad maqlayseen, waxa uu khudbad dheer u jeediyey baarlamaanka waddanka Jabuuti. Weli waxaad dhegaysanaysaan, dhegaystayaal, barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weyn dhowaad naga dhegaysanaysaan. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan, dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Bal markana Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka bilowday kulamo kala duwan oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo lagu dalbanayo in lagu qabto doorashada markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirnay 2022-ka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho waxay dhaliilo kala duwan ay u jeediyeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay ku eedeeyeen in 4-tii sano ee xukunka uu hayay uu markaasi deegaankaasi ay ka dhaceen dhibaatooyin kala duwan.
Bismillaah. War-saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha Julaay sanadda 2022-ka, Golaha Midnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah gole ay ku midaysan yihiin odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanada Koonfur Galbeed, waxay soo saareen war-saxaafadeed ku qotoma geedi socodka siyaasadda iyo arrimaha abaaraha oo ka kooban qodobada soo socda. Namber 1, golahu wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda abaaraha bini'aadinimo ee ay wajahayaan shacabka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed golahu wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamkaba si degdeg ah ugu codsanayaa in gurmad loo sameeyo dadka abaarta xoolahoodu iyo beerahaba ay ku waxyeeloobeen. Namber 2, golahu wuxuu ku baaqayaa in ganacsatada, siyaasiyiinta iyo qurbajoogta ay gacan ka geystaan gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen, loona midoobo wadajirka iyo midnimada Koonfur Galbeed si garab istaag degdeg ah ay dadku abaartu u saameysay loo sameeyo. Namber 3, golahu wuxuu culimada, qurbajoogta iyo xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku matala iyo ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsanayaan in si wadajir ay ugu qayb qaataan gurmadka shacabka abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaan weynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Namber 4, Golaha Midnimada Koonfur Galbeed waxay caddaynayaan inay muqadas tahay taageeridda iyo garab istaagga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laguna taageero hogaamintiisa, lagana qayb qaato horumarka deegaanada Koonfur Galbeed oo hormuud ku yahay madaxweynaha. Namber 5, Golaha Midnimada Koonfur Galbeed waxay si buuxda u taageerayaan go'aankii golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed ee iswaafajinta muddoxileedka golayaasha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo midda baarlamaankaba. Waxay u arkaan in lagu saleeyey dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, kaas oo qeexaya in doorashada madaxweynaha iyo baarlamaankaba ay isku mar dhacaan. Namber 6, Golaha Midnimada Koonfur Galbeed waxay shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqayaan inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka oo aanay ku kadsoomin hadallada xanafta leh ee ka soo yeeraya qaar ka mida siyaasiyiinta ujeedooyinka guracan leh ee doonaya kursidoonka ah. Namber 7, golo wuxuu siyaasiyiinta xildoonka ugu baaqayaa inay ixtiraamaan dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, ayna ku raadiyaan xilka madaxweynaha si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, golo wuxuu mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee dowlad goboleedka ku matala, kaasoo meesha ka saaray firaaqii dastuuriga ahaa ee ka jiray Koonfur Galbeed tan iyo aasaasidda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Mahadsanidin.
Kuwaasina waxay haayeen sida aada maqlayseen golaha midnimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasoo lagu dalbanayo in si deg deg ah lagu qabto doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo ka dhacda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waayahay, qeybii dhexe barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegaysanaysaan. Iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasina uu kulamo kala duwan uu kula qaatay madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa isa soo taraya markaasi hadalhaynta ku saabsan in Soomaaliya markaasi kalluunka ay kaga iibsato dowladda Kenya qaadka. Brofesor Shaafici Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in markaasi dowladda Itoobiya oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu heshiis uu kula galay in qaadka markaasi la keeno gudaha waddanka Soomaaliya, kaasi oo markaasi dowladda Itoobiya ay ku bedelanaysay kalluunka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in labada heshiis aysan waxba ku kala duwaneyn, sidoo kalena markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi eedeymo uusan ku lahayn.
Xasan Farmaajo ayaa wuxuu ku lahaa labada shirkadood oo qaadka qaadaysay 30%. Marka cid kale inay soo gasho oo labada shirkad maysan haysanin shati malay inay geeyaan Etoobiya. Waad mahadsan tahay. Weli shacabka Soomaaliyeed dad aana garaynin maslaxadda ay ku haystaan ayaa khaldaya. Kenya markii uu joojiyey Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, ma istaagin, been bay ahayd. Dowladda khasaare qabtay, doomo ilaa dhan 20 ilaa 25 baa imaanaya hadda daily. Shacabka cid walba oo Soomaaliya way arkaysa in la gaday. Okay, waxaa lagu keenay gawaari, gawaaridu wadaageen doomahaas. Marka dowladdu kamaysan qaadan jirin canshuur. Kana qaad Kenya lagu gadmay way ogyihiin, anagu waan garanayna, qaadaydu la garanay, shacabka Soomaaliya garanay. Marka hore ma istaagin. Marka hadda haddii la furo, canshuur laga qaato, markii lasoo dejiyo kiiladii $2 ilaa $2 bar laga qaato, dowladda ka qaato, Soomaaliya faa'iido qabto. Oo waa maxay? Qaad kusoo geli jiray sharci darre oo aan la canshuur jirin ayaa la canshuurayaa. Number two, waxaa ku jirta qaadka waxa la weydaarsaday inta yani daroogaan uma dhiirigelinayo, lanna waxaa habboon in la beerto. Hadda Jowhar oo kale, Balcad oo kale, waa dhal dulalka adduunka ugu fiican, Vietnam oo kale ah, wax walba ka baxo. Waxay wasaaradda beeraha in laga fikro mar haddii aan la joojin karinba iyo Janaal iyo dhulkan haddii laga beeraa ficnaan haddii aan la joojin, lanna intana doolarka markas laga baxayo ilaa 500,000, 600,000 baa maalin kasta laga baxay. Marka haddii qaadka oo madaxweynuhu, yani markii qaad keliya la yidhahdo, waxaa la weydaarsanayaa baa la yidhi kalluun. Kalluun lagama qaadan jirin Kenya. Haddii ay ka dhabayso, waa ka xumay madaxweyne Farmaajo waqtigiisii. Waxaa la yidhi waa Etoobiya ka qaadanaysa, been bayna noqotay. Anna markaa waxaan ahaa qofka keliya oo shati ka haysta Etoobiya inuu geeyo, laakiin waxay ahayd tartan ani liiga reebayo. Marka madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii heshiiskan uu galay ay Kenya aysan sameynin wax khalad ah, dowladda soo socota, ninkan haddii uu tagay heshiiska la galay, dowladda soo socdana kaa bixi karto heshiis laba dowlad ay gashay. Haddii kalluunka Soomaaliya laga qaato, dabcan kalluunka laga qaadanaya marka la yidhahdo, wax shacabka Soomaaliyeed waxay awood u helayaan inay geeyaan Uganda oo aan bad lahayn, inay geeyaan Congo, dalalkaas dhan ay gaarsiiyaan, ama ay noo noqoto waddan noo noqoto, amaba gawaari qaboojiye inta lagu qaado la dhex geliyo, la weydaarsanaya. Markii la yidhahdo, macnaheedu waa dalka waa marin karaa. Soomaaliya ayay dan u tahay 100%. Tusaalaan ku siinaya, aniga hadda shirkadayda markaan xanibayay, halka maalin haddii lii ogolaan lahaa diyaaradda qaadka, waxaa la 6000 oo kalluun maalinkii 7500 baa la faa'iidi lahaa malay keliya.
Yacni marka shacabka Soomaaliyeed waxa lugta ku gawaarina ku geeyey oo Uganda sii geeyey, xagga sii geeyey, Kenyana geeyey, oo isbadeedu aad u yartahay, uusan ku fileen, waa wax aad u faa'iido badan. Canshuurtii lumaysayna way soo baxaysaa. Inkastoo markuu qaadku halkan yimaado, qaadka mirowga isagoo dhintay uu imaan jiray, isagoo fresh uu yimaado, kuwii qaadka gadayayna qaadka kama khasaarayo. Dumarkii Soomaaliyeed oo inta loo keena haddana uu ka khasaarayo oo dima lagu wada yeeshay, ayagu laftoodu way badbaadayaan. Dowladdiina wasaaradda maaliyaddana waxaa usoo xaroonaysaa lacag. Marka dhinacaas ayaa shacabka laga qaniyey. 20 Juun wasiir Duraan iyo koox kale oo ku jirtay percentage ku haystay labada shirkadoo joogtay. Anigu Ethiopian saaxiib la ahaa oo malayga waxay siiyeen permission markii aan helay in kalluunkanagu uu yani oofiyey shuruudii looga baahnaa standardka caalamka. Ethiopia way aragtay, waxay tiraahda keena. Marka si annaga shacabka looga jeediyo ayaa waxaa la yidhi Ethiopia iyo Soomaaliya kala qaadanay. Maalinkaas kartoonno eber ah ayaa la qaaday, waxaa la geeyey xagga. Yani adduunka ma dhicin nin dalkiisa khiyaamaya oo dhahaya kalluun bay naga qaaday Ethiopia. Ethiopiana way ogtay, Soomaaliyana way ogtay, wasiirkana waa la weydiin karaa. Maalinkaasaa ugu dambeysay uguna horreysay. Waxaa diiday waxay ahayd Xasan Farmaajo ayaa wuxuu ku lahaa labada shirkadood oo qaadka qaadaysay 30%. Marka cid kale inay soo gasho oo labada shirkad maysan haysanin shati malay inay geeyaan Ethiopia. Dadkii haystay oo anugu ka mid ahaana waa loo diiday. Marka annagu baa loo diiday, ayaga shati maysan haysanin inay geen karaan Ethiopia. Laakiinse waxa dan ugu jirtay qaadka ay ka keenayaan Ethiopia oo laga helay 175,000 oo dollar maalinkii, laga gooyey 51,000 oo canshuurta iyo diyaaradda iyo intay kusoo gadaan. Marka lacagta intaa dhan baa waxaa la doonaya in lagu galo ololaha doorashada. Marka wax ugu weyn ayay haysteen in shacabka loo daneeyo. Waana nasiib darro. Waa dabcan meelaha waad ka arkaysay, waxaa jirta politician iyo leader. Qofka leaderka wuxuu ka fikiraa jiilka soo socda iyo dadkiisan. Qofka politician wuxuu ka fikiraa markuu saa u imaado inuu dabcan doorashada dambe. Marka waan ka xumahay inaa idhaahdo oo ana madaxweyne hore wuxuu ahaa politician u fikira inuu kursiga kusoo noqdo, weligiina joogo. Waana uga digayaa madaxweyne madaxda hadda joogta iyo kuwa kale. Mana umalaynayo madaxweyne Xasan wuxuu uga yar dunya 4 sano soo hayay, 5 sano fiirsanay, weliba waan kulanay, laba jeer baan kulanay, 5 sano fiirsanay khaladkii dhacay. Marka hadda inuu wax ka bedeli doonaan aaminsanahay, oo weliba dadka anu dee qaad shaqo kuma lihi, dadka qaad keenayo laftooda waxaa muhiim oo cadaalad noqonaysa oo lagu jeclaanayo oo uga badbaadaya in sidii loola dhaqmo inay xor u noqdaan. Haddii Kenya la furo, cid walba ay u noqota. Haddii laakiin loo xidho dhowr qof, haddii loo xidho, wuxuu noqonayaa sidii Farmaajo. In shacabka Soomaaliyeed loo wada furo ayaa muhiim ah. Malay hadday noqotana loo wada furo, Itoobiyana lagu qasbo lafteeda inay naga qaato kalluunka naga, lanna waa khalad weyn. Ilaa hadda waxba nagama qaadanin, annagaana is yeelay. Heshiiska kolay waxaa loo saarayaa guddi, waxaa lala sugayaa dowladda soo socota oo Kenya hadda doorasha ku jirta. Ma isbuuc waxay u taallaa labada koox ama tan kale. Somali Cable way joogtay markii la furay Soomaaliya Ethiopia ay kala saxanaysay. Dib baad u hubin kartid maalinkaas in ay Soomaaliya Ethiopia kala saxdeen. Waxaa caddeyn ku noqon karta kalluumaysatada Soomaalida oo ilaa hadda qaylinaysa inayna market haysanin, annaguna aan taaganna market aan haysano, oo siyaasad dad loo xanibay keliya ay ugu imaado. Marka saas ma filayo madaxweyne Xasan inuu ku dhici doono. Sidoo kale in la fuliyo kollay lafteedu waan ka cabsanayaa, lanna Kenya khiyaamada aad u taqaanaa. Si kasta oo dal saaxiib u nahay oo aan jaar nahay, marar badan bay ka baxday. Waxaa jirta waqti ka hor, waqti la saxiixay oo kalluunka inaga qaadanayaan, mana ayna fulinin. Marka madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa waxaan filayaa kolley inay cadaadis saari doonaan, lana shacabka Soomaaliya dhibaatada ugu daran oo haysto waa faqriga. Badda intaa la eg, yani madaxweynaha wuxuu yidhi, yani Soomaaliya keliya ayay ka jirtaa malay intuu noolaado iska dhinto, intuu ku weynaado badda ku dhinto. Adduunka wuxuu ka jiraa Soomaaliya suuqlaan, yani cid ka iibsanaysa ma laha. Marna wuu qaaliyoobaya, haddoo kale wuu qaaliyoobaya, mar kalena talaagadu ka buuxaa, meel loo suuq geeya ma jirto. Marka in pressure la saaro oo xataa ay market noo noqdaan in caalamkaan geyno, haddii loo ogola, xataa haddii uu naloo ogolaada gawaari iska dhaaf diyaarada, annaga ayaa geysanayn, annaga u samaysanayna cold storage, baalkan qaboojiyaha gawaari aan ku gaarsiin karno ilaa Congo, aan ku gaarsiin karno ilaa Uganda annaga ayaga waxaan ka rabnaa in heshiiskaas madaxweynuhu la galay inay fuliyaan, ama technicalka iyo quality-ga 100% naga okay. Waxaa ugu sokaysa Cabdullahi Nuur, wasiirka amniga, saaxiibkay, wuxuu leeyahay meel standardka Yurub ah ugu fiican caalamka, ay caalamka dhan yimaadeen, la yidhahdo conform HACCP certificate baa la, yani kalluunka Soomaaliya in la geyn karo meel walba. Marka waxaan ka cabsanayaa inay ku xidhaan quality-ga, yani waa wax lagu dilayo. Marka hadday quality yidhaahdaan, macnaheedu waxayna doonayaan inay fuliyaan heshiiska. Madaxweyne Xasan waxaan ugu tagay xafiiskiisa mar, wuxuu ii sheegay in igu filan khalad markii aan joogay tiimkayga oo anigu lahayn kuu dhacay buu yidhi. Haddii isagaa i dhahay madaxweynaha, waa laga yaaba inuu maqlo. Waxaan u malaynaya haddaan soo noqdan inaysan dhici doonin. Marka tusaalahaas waxaan shacabka Soomaaliya u sheegayaa, madaxweynihii dalkan Ghana ka dhigay barwaaqo sooranka, tiim ayaa isaga soo saaray. Marka tiimkii isaga soo saaray, wasiiradii iyo raggii u dhoweeyey khalad ay sameeyeen ayaa isaga markii labaad kusoo noqon waayey. Markuu arkay yidhi shacabka wuxuu la hadlay Ghana. Anu Ghana saaxiib baan lana Africa, waxaan Pan African baan ahay, dalka Afrika ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqa midowga Africa. Wuxuu yidhi, haddaad doorateen, khaladkii tiimkaygu igeliyeen kuma soo noqon doono. Wuu soo noqday, dalka dhan buu bedelay. Markaasaa mar saddexaad dastuurka loo bedelay. Marka Madaxweyne Xasan in tiimka isaga ku hoos jiro aysan sameynin khaladkii markii hore la sameeyey, isagay dan u tahay. Waa nin weyn oo 4 sano soo xukumay, 5 sanana eegay, aqoon-yahan ahludiin ah. Uma maleynayo inuu u kala eexan doono wuxuu dhaqan uu Farmaajo yimaado inuu qaadan doono, uma malayn maayo, lanna sumcadiisana dan umaahan, sumcadda xisbigiisana dan umaahan. Waxaan yaryar oo daciifkana inuu kusoo noqdo ma ahan, wax ka weyn baa u yaalla. Batrool hadda awood in la saaro, waxaan u baahanahay batroolka oo dalal qaar ay dib noo dhigayaan. Batroolka haddii lasoo saaro Soomaaliya keliya wax ku filan Hirshabeelle iyo Galmudug baa Soomaaliya dhan ku filan. Marka waxyaalaha in awoodda la saaraa ku filane, wax yaryar oo ay u baahan yihiin, laanna waqtigii hore sideed diyaarad baa ka imaan jirtay. Sideedda diyaaradoo ka imaan jirtay intu way faa'iidi jireen. Markaan saas leeyahay, weli waxaan leeyahay qaadka in la joojiyaa fiicnaan leh, laakiin waxaan arkay markaan daraasad sameeyey, Soomaaliya ma joojin doonto. Nasiib darro, waa ka xumay in la helo waqti dambe oo dowladdu ay meel kasta haysato maahan, way adagtahay. Marka at least haddaan la joojinayn hadda hala beero, laakiin haddii kale dadka ha loo fasaxo. Haddii la fasaxi waayana cadaawad baa ka dhalanaysa, lanna qofka laga xanibay, dhibaato loo geystay, wax kastaa laga yaaba inuu ka qayb qaato amni darrada. Marka madaxweynuhu waxay noqon doontaa in isaga assignment loo diro, assignment kale loo diro oo ku mashquulo assignmentka xalinteeda. Marka inaad dhib isku furto waxaa ka fiican inaad shacabkaaga xor ka dhigto.
Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan ku sii saqaynaa dhegeystayaal. Bal markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Muqdisho, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxa uu ka warbixiyey howlaha ka socda xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale uu sheegay markaasi maalmihii ugu dambeeyey dib u habeyn la xiriirta horumarinta xabsigaasi uu waday markaasi taliska asluubta Soomaaliyeed. Waxaana uu sidoo kale maanta Kulamo kala duwan uu la qaatay mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka.
Waxaa ugu soo booqday xabsiga dhexe hay-adda UNODC oo inta badanba xabsiyada dalkeena ka qabata. Muqdisho weliba koonfurta kuma eka, ilaa noorad gobolada dhexe sida Galmudug, Puntland oo kale ka qabataa. Maanta waxaa nasiib wanaaga marka innagoo iyadoo ay jirto waxyaabo badan oo maanta baahiyada jira inay maanta xabsiga lagu soo noqdaan. Waxaa kaloo mahad celinayaa deeqbixiyaasha ka taakuleeya WC qabashada howlaha xabsiyada, loo mahadcelinaya. Sidoo kale wafdiga socda ee maanta noo yimidna loo mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan wax ka taabtaabto Nelson Mandela Rules oo ah sharci Nelson Mandela waa la wada yaqaanaa, madaxweyne Koonfur Afrika uu ahaa. Sida qiyaasa 23, 27 meelahaas inuu xabsi ku jira marinaya. Intuu xabsiga ku jira ninkaas wuxuu dejiyey xeerar ka hadlaya xaquuqda maxaabiista, cadama maxaabiista. Hase ahaatee annaga hadda xeerarkaas waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabihii aan ka fulinay intaa karankayga. Waxyaabahaasoo ka mid yihiin al-ewel meel dadka bini aadamka hadduu joogo wuxuu u baahan yahay nolol dhinac walba ah. Marka la doonaya nolol wanaagsan, noloshaasoo u kala qaybsata dhowr jab ku timaada, taasoo ah wixii la cunaayo, dawada, nadaafadda iyo jiifkaba. Haddaan ku hormar nadaafadda, inkastoo celiyo jiro, annagu xeerarkaas ka shidaal qaadanayna waxaan ka fulinaa xabsiga nadaafad ilaa xad, taasoo aan ku dadaalayno sida ay ugu wanaagsanaa lahayd bii'adda iyo saxadooda guud ee xabsiga, una wanaagsanaa lahayd nolosha maxaabiista. Sidoo kale waxaan xoogga saarnay dadka bini aadamka wuxuu u baahan yahay nolol marka laga hadlaayo jiritaankiisa. Waxaan ku dadaalnay inaan kor qaadnay noloshooda maxaabiista siday u noqdaan dad maanta markay ka baxaan xabsiga maskaxaanna wanaagsan, jir ahaanna wanaagsan. Arrintaasna aad ugu dadaalnay, waxaana laga dheehan karaa wejiyadooda oo si toos loo arki karaa. Sidoo kale bini aadan cabasho lagama waayo. Bacdama ay xirayeen nimanka, waxaa sib nagu soo dhaca cabashooyin badan oo ah xagga sharciyada, haddii ahaa lahayd abeelka, haddii ahaa lahayd muxuu waxay cabasho kale uu u qorto xukunka ku dhacay abeelka uu ka dhaco, dib u eegista iyadana aad ayaan ugu dadaal. Sidoo kale guud ahaan xabsigu saxadiisu waa wanaagsan tahay ilaa xad. Ma dhigi karno 100% ma dhigi karno, waayo duruufo badan iyo dhaqaale ayaa noo diidaya. Dowladda Soomaaliya inkastoo caqabada badan haystaan oo dhibaatooyin, waa ay ku dadaashay. Annaguna wixii dadaal ah oo ay gasho dowladda ay soo dhiibto iyo halkan geyso, waxaan jecelnahay inaad sii farsameyno si wanaagsan ummadda ugu filnaato iyo maxaabiista xidhna waa ku dadaalnaa. Hay-adahana waxaan ka rajaynayaa inay dadaalkooda sii labalaabaan. Way jirtaa hadda waxyaabaha badan markii laga hadlaayo xagga caafimaadka, ma lihin cusbital la geeyo maanta maxaabiista marka laga reebo isbitaalka Martiini oo noogu dhow. Asigana waxaa laga yaabaa xabuuska aad geynayso cudurka uu qabo iyo waxyaabihii lagu baari lahayn iskeeni waayaan. Marka arrintaas horta aaday dhib loogu tahay xagga caafimaadka markaan ka hadlaayo. Waxaan rajaynayaa inaan heli doono cisbitaal weyn oo aan la xiriirno oo aan geyno maxaabiista.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka hadlayay markaasi in xabsiga u baahan yahay Cisbitaal iyo sidoo kale agabyo kale oo muhiim u ah maxaabiista ku xiran halkaasi. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la yeeshay danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada dal. Ugu horreyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu xusay taageerada dowladda Talyaaniga, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa sidoo kale dhankiisa waxa uu ballan qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si xoojinta xiriirka labada wadan, gaar ahaan mashaariicda ay ku taageerayaan Soomaaliya.
Wadankayga yo, wadankayga yo, waxaad bay ku qaadeen wiilashii ku dhasheewo, waxaad bay ku qaadeen wiilashii ku dhasheewo.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinayay, waxaa farsameynaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq, waxaa soo saaray Maxamed Cusmaan Maxamuud. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Inay waxyaaga waqood cadow ka warshan wisiisiyayaan. Inay waxyaaga waqood cadow ka warshan wisiisiyayaan.